Waxaanu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaanu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay.
Laascanood 2023 bishii labaad 6deedii waxaa ka bilaabmay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamadii Somaliland ee jabay. Wixii ka dambeeyey 6dii Februari magaaladu waxay martigelinaysay madaafiici aan loo kala aabayeelayn oo ciidamada Somaliland ay si arxandarro ah ugu soo ridayeen qaybaha kala gedisan ee magaaladu ka kooban tahay. Waxa uu burbur ka soo gaadhay goobihii danta guud sida goobaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwa cibaadada iyo xarumaha dowladda. Kamana madhnayn burburka soo gaadhayay guryaha dadka shacabka ahi. Dagaalada ka dhacday magaalada Laascanood waxa ay sababeen burburka goobaha muhiimka u ahaa adeegyada bulshada oo ay ka mid ahayd shirkada korontada siisa magaalada Laascanood ee Sol Power, taas oo maleeshiyaadka Somaliland ay duqeyn arxandarraa u geysteen, islamar ahaantaasna ay laayeen qaar ka mid ah shaqaalihii shirkadaasi. Sidoo kale waxaa burbur ba'an uu soo gaadhay oo ciidamada Somaliland ay furfurteen shirkadda biyaha siisa magaalada ee Laascanood Water Supply, taas oo gebi ahaanba ilaa iyo haatan adeegyadii ay bulshada u haysay aan qaban burburkii kasoo gaadhay dagaalka dartii. Sidoo kale waxaa burbur ba'an uu soo gaadhay goobaha caafimaadka oo uu ka mid yahay isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, kaas oo duqeymo arxandarra ah loo geystay, iyadoo ay markaasina ku sugnaayeen dhaawacyo iyo bukaano kala gedisan. Sida aad muuqaaladan ku aragtaan, waxaa isbitaalka gudihiisa daadsan dadkii ku naf waayey duqeymihii iyo dagaaladii Somaliland ay ku soo qaaday shacabka magaalada Laascanood. Sidoo kale waxaa burbur loo geystay goobaha danta guud. Sida ay hay-adaha caalamiga ay xaqiijiyeen, waxaa magaaladaha Laascanood dagaaladii ka socday ku barakacay ku dhowaad 500,000 oo qoys oo ka mid ahaa bulshada ku dhaqan magaalada, kuwaasoo muddadii dagaalku socday ahaa dibadjoog, islamar ahaantaasna hoy ay u ahaayeen dhirta iyo kartoomo, baco iyo cooshaan ay u dheer tahay dabaysha, qoraxda iyo roobabkii guga oo markaasi ku helay duurkii ay nafta bideen. Sidoo kale dagaaladu waxay salfadeen nafaha ku dhowaad 1000 qof, iyadoo dhaawacuna uu ka badnaa intaasi. Waxaana magaalada Laascanood muddada dagaalku socday dadkeeda loo aasayey tarabtarab, iyadoo islamar ahaantaasna xabaalwadareedo cagaf-cagaf qoday lagu aasayey. Dagaalada ka socday magaalada Laascanood waxa ay magaaladu ku weyday haldoor muhiim u ahaa bulshada qaybaheeda kala gedisan.
Joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Laascanood oo runtii maalintii 24aad si joogta ah ay u beegsanayaan ciidamada Somaliland. Runtii maanta waxaa soo gaadhay khasaare aad u ballaadhan, iyadoo ay ku soo dhaceen laba madfaco waaweyn. Waxaa dul maraya mataqaanaa rasaastii waaweyneed iyo hoobkii. Laba meelood bay isbitaalka maanta kaga dhacday. Waa waarkan la jiifinayay dadkii qallimada loo sameeyey iyo qaybtii shaybaadhka. Sidoo kale waxaa ku dhacday cisbitaalka dhexdiisa meel ah. Marka waxaan dirayaa fariin ah in dadweynaha ama ummadda Soomaalida ama adduunkana ay ogaadaan in ciidamada Somaliland ay si joogta ah u beegsanayaan goobihii caafimaadka ay ugu horreyso cisbitaal guud ee magaalada Laascanood.
Ballayaashan aad arkaysid iyo kuwo badan bakaarayaal baa la mariyey. Kuwan oo kale ma aha, xabadu kumay dhicin. Si cadowtinimo leh sidii dadka loo leynayay, magaalada loo baabi'inayey, si ka daran baa loola dagaalamayay korontada. Korontada iyo biyuhu waxay ahaayeen meelihii halbowlaha ummadda uu ahaa oo nolosha dadku ay ku xidhnaayeen.
Waxaanu joognaa warshadda dabdhalinta shirkadda Sol Power, oo ah shirkadda siisa korontada magaalada Lascaanood. Ilaa warshadda biyaha bay gaadhaa, oo halkan inoo jirta ilaa 14 kilomitir oo dhinaca bari oo magaalada ku taal. Warshadduna waxay ku taalaa dhinaca galbeed. Magaalada waxay jirtaa 6 kilomitir iyo badh ayay u jirtaa magaalada. Halkan shalay waxaa soo weeraray ciidanka Somaliland. Waxay geysteen khasaare isugu jira motooradii iyo qalabkii kale ee kala hagayey dabka ama sistamkii isku xidhayey soolarka iyo motoorada Iyo maaragtay xogta wax soo saarka oo dhan production systemka isku xidhayay.
200,000 oo qof oo Laascaanood ku nool iyo ku dhowaad 20,000 oo guri bay in badanna biyo siisay, inta kalena ay shaqadooda.
Waxaa lagu sameeyey wixii muhiimka ahaa sida deynibooyinka iyo maxaa la yidhahdaaye qalabkii kale waa laga furfurtay. Wixii soo hadhay si aan loo isticmaalin ayaa iyadana dukun daakun laga dhigay, waa la jijabiyey, dib baa loo soo qaatay saad aragteen, xarkihii waa la jarjaray dhammaan.
Xaruntaha dowladda hoose ee magaalada Laascanood waxay ka mid ahayd goobihii ay asiibeen madaafiicdii ay ciidamada Somaliland kusoo ridayeen magaalada Laascanood, waxaanu burbur baan soo gaadhay xafiisyada kala gedisan ee dowladda hoose ee Laascanood. Sidoo kale waxa uu burburku soo gaadhay jidadka iyo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada. 2024 dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxay ku naaloonayaan amni, nabadgelyo, horumar dowladnimo, waxaana laga soo kabanayaa burburkii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalkaas muddada dheer qaatay ee lagu jabiyey maamulkii Somaliland. Xarunta dowladda hoose ee caasimadda ayaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan, iyadoo islamar ahaantaasna si casri ah loo qalabeeyey xafiisyada kala gedisan ee dowladda hoose ugu adeegta bulshada. Waxaana dibudhiska iyo dib u habeynta lagu sameeyey xarunta dowladda hoose xadhigga si rasmiya uga jaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, waxaan si sharafla kaaga codsanaynaa inaad xadhigga nooga jarto xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood oo dayactir, dibudhis iyo casriyeyn dowladda hoose degmada Laascaanood aanu ku samaynay.
Halka maanta aynu joogno ah xaruntii dowladda hoose ama xaruntii golaha deegaanka ee degmada, runtii waxaa ka muuqanaya waxqabad weyn baa ka muuqanaya oo la odhan karaayo golaha iyo guddoomiyahooda iyo guud ahaan iskutashigii bulshaduba dariiq wacan bay ku taagan yihiin. Waa ku hambalyaynayaa, waxaana ku boorinayaa inay sii labanlaabaan dadaalkooda ku aadan u adeegidda bulshadeenna dhan kastaba.
Xarigjarka dowladda hoose iyo shaqa bilowga kadib, waxaa mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay juhdi badan geliyeen sidii adeegyada dowladdu bixiso loo gaarsiin lahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Waxaana la yeegleelay shan waaxyood oo loo kala qaybiyey magaalada, kuwaas oo loo sameeyey shan guddi oo kala gedisan, guddidaasi oo mid walba ay iska dooratay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo xubno kale oo guddidaasi ka mid ah oo guddiyadaasi la shaqayn doona. Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay shantaas guddi ee shanta waaxyood u qabatay tababar muddo 2 maalmood ah soconayay, kaas oo ay bixinayeen khubro iyo siyaasiyiin habka maamulka dowladnimada aada ugu xeeldheer, islamar ahaantaasna muddo ku dhow 50 sannadood lasoo shaqaynayay. Waxaana tababarkaasi oo muddo 2 cashaa qaatay usoo xidhay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, kaas oo ku bogaadiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu sida agarla-aanta ay ugu adeegayaan bulshadooda.
Waaxyaha degmada Laascaanood shanta, guddiyada iyo xubnaha waaxyahaas, golaha deegaanka iyo madaxdooda, waxaan ku bogaadinayaa shaqadii wanaagsanayd ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan u ballan qaadayaa inaan ku garab taagnaan doonno haddaanu nahay maamulkii shaqada weyn ee baaxadda leh ee sugaysa.
Ka gadaal tababarka la siiyey shanta guddi ee waaxyaha kala gedisan ee caasimadda, waxaa dowladda hoose caasimaddu ay u qalabaysay shan xafiis oo shantaasi waaxyood ay yeelanayaan, kuwaasi oo si rasmiya xadhigga uga jaray meeyarka caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Waxaana guddiyadaasi kula dardaarmay inay u adeegaan bulshadooda.
Sheegeen haanigunbay ka tolantaa baa layidhi. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa ama aasaas u ah halkaaynu hadeer taagannahay. Waxaa idin saaran mas-uuliyadda kow, nabadgelyada waaxda, intaasoo guri oo waaxda ka kooban nabadgelyadeeda idinka idin saaran. Labo, nadaafadda waaxda. Saddex, ilaalinta danta guud oo ay ugu horreeyeen waddooyinku. Afar, horumarinta waaxda, hadday tahay laamiyada annagaa dhisayna, waynu wada dhisaynaa, laakiinse diyaargarintooda, kala wada qayb qaadashadooda, wixii horumarina. Shan, cashuurta oo ah waxaynu dhaqaale aynu ka helino. Waxaas lix, iscaawimaadda iyo ka warhaynta.
Dhismaha gudiyadaasi marka aynu ka nimaadno, dowladda hoose ee caasimaddu waxa ay juhdi badan gelisay, islamar ahaantaasna muddadii dagaalku socday ay gacanta ku dhigtay xarumo kala gedisan oo ay lahaayeen wasaaradihii kala gedisnaa ee magaalada. Waxaana dowladda hoose Ay samaysay xiliyadii dagaalku socdeen ciidamo gaar ah, kuwaasi oo ilaaliya hantida shacabka ee yaalla xarumahaasi dowladeed. Waxaana si rasmiya markii dagaalku usoo gabagaboobay uu meeyarka caasimadda ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, kaasi oo kala wareegay xafiisyo kala gedisan oo mas-uuliyiinta caasimadda duqu u horeeya ay gacanta ku hayeen. Nadaafadu waxay qayb ka qaadataa caafimaadka iyo bilicda labadaba, waxaana mas-uuliyiinta caasimaddu ay qabteen ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo waaxyaha kala gedisan ee magaaladu ka kooban tahay, kaas oo ay kala qayb qaateen bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo shirkadaha ka howlgala magaaladu. Waxaana ololahaasi oo muddo maalmaha soconayay lagu nadiifiyey inta badan magaalada Laascanood oo iyadu intii dagaaladu socdeen qashin gurkeedu uu yaraa. Waxaana ololahaasi uu noqday mid midho dhala, hadafkii laga lahaana laga gaadhay, islamar ahaantaasna kor loogu qaaday bilicda guud ee caasimadda, iyadoo qashin badan laga guray magaalada qaybaheeda kala gedisan. Dhinaca kale, waxaa mas-uuliyiinta dowladda hoose muddada sanadka ay fureen in ka badan 250 wado oo ku yaalay shanta waaxyood ee ka kooban tahay caasimaddu, waxaana dhammaan waaxyaha kala gedisan ee magaaladu ay haatan heleen wadooyin waaweyn oo gaadiidka iyo dadkuba ay si nafisa u maraan, islamar ahaantaasna si weyn uga qayb qaata bilicda guud ee caasimadda iyo tawaaxyaha labadaba.
Quruxdii magaalada iyo bilicdii magaalada aad bay u soo saartay, waana wadaa hawshii, way ka shaqaynaysaa, si fiican ayay u wadaa, waana soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Isugu nimi in halkaa dhulkaasaan anugu leeyahay muddo dheerna yacnii ku ahaa caqabad gaadiidka, especially gaadiidka waaweyn, inaan anugu u banneeyo, aan anigu kuna volunteer gareeyey oo aan idhi muxuu ahayto ma doonayo inaan muxuu ahayto magaalada ama bilicdeeda xumeeyo ama nabadgelyada baabuurtaa isku dhacaysa iyo dadkaas dhibaata u timaado. Anaa ku qanacsan, anigaa muxuu ahayto doonaya.
Runtii waanu ku diirsanay shaqada aad noo qabateen, waanu idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa magaalada dhanna kole xaafado badan waa ka soo shaqaysanayna saa ka wada dhigi doontaan haddii lahaydmo. Aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa hawshaa ballaaran ee aan xadadka lahayn aad noo qabateen. Saaka haddii loo dhaha kharash ha laga dhigo, waxaan u malaynaya $100,000 qandaraaskeedu ka yaraadeen, laakiin alxamdulillah annaga si bilaasha iyo si voluntary ah iyo si hawlkarnimana waa noolagu qabtay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya.
Laamiga xidhiidhiya isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood iyo qaybaha kala gedisan ee magaaladu ka kooban tahay waxa uu ka mid ahaa goobaha ay madaafiicda Somaliland burburiyeen, waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose ay dib u habeyn ku sameeyeen laamigaasi, iyadoo guud ahaanba laxaaqay kii burburka iyo madaafiicdu ay salfadeen. Waxaana la dhisay laami cusub oo cabirkiisu ka kooban yahay 1 kilomitir iyo 40, waxaana dhagax dhigay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray hogaamiye ku-xigeenka maamulka uu weheliyey duqa caasimaddu.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan muhiimka ah ee laga xadhigga lagaga jarayo waddada muhiimka ah ee caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo ee xidhiidhisa isbitaalka dhexe iyo suuqa bartamaha suuqa dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood. Runtii waxaan odhan karaa muddadaa gaaban ee hadda laga sokeeyey dagaalada caasimadda ka dhacayay ee sanadka iyo waxa yar ah bilaha ah, waxaan odhan karnaa shaqo fiican baa la odhan karaa tan iyo kuwii kale aad qabateenba. Haddii aynu waddadaa ku sii soconno oo golaha deegaanka Laascaanoodna ku hogaamiyo dadkiisa iyo dalkiisa, waxaan rajeynayaa inaynu noqon doonno xarun ama caasimad lagu soo hiran karo. Waad la socotaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinkii ku burburay dagaaladii ay nagu soo qaadeen maamulka goonigoostada ee waqooyi galbeed, sida arxandarrada dadka iyo dal deegaanka u duqeeyey. Waddadanna waxay ahayd waddadii ay beegsanayeen.
Shacabka mid baa saaran, waxaa weeye inaynu waddada mid gaadhi wada iyo mid guri leba aynu wada ilaashanno. Wax kastaoo dhibaato u keenayana, sidii injineer Cabdishaaq ka warramay, laga ilaaliyo. Wax kasta oo wanaag u keenayana aynu samayno oo ilaashanno si ay cimrigeeda iyo tayadeedu inoogu sii fiicnaato, insha Allahu tacaala. Annaga dowlad hoose ahaana waxaana saaran inaanan waddadan keliya ku ekaan, qorshahana nooma aha kumana eekin. Waxaa noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, inaannu halkaa kasii wadno waddooyinka.
Waxyaha kala gedisan ee magaalada qaybtood waxaa mara toga Geeda Qarsay oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee magaalada ku yaala, kaas oo markaa roobabku da-aan ay kala xidhmaan.
Dadka ku dhaqan waaxyaha kala gedisan ee magaaladu ay ka kooban tahay. Waxaana cabashooyin ka jeediyey bulshada ku dhaqan waaxyahaasi. Iyadoo laga jawaabayo cabashooyinka shacabka, waxaa dowladda hoose caasimaddu ay samaysay olole ballaadhan oo isugu jiray ballaadhinta toga, biyo ka saarista toga iyo sidoo kale dhirta garanwaaga ee togaasi aadka uga baxday oo iyana la jaray. Waxaana daafurkii barnaamijkaasi ka qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada maamulka Khaatumo oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan meere ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta. Waxaana lagu guulaystay in togaas bilicdiisa kor loo qaado, islamar ahaantaasna biyihii daadadkii fadhiisan jiray ee kala xidhi jiray shacabka la yareeyo. Waxaana xilli roobaadyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen shacabka ku dhaqan waaxyaha kala gedisan ee togaasi maro kuwo aan roobku waxyeelin, islamar ahaantaasna si socodkoodu ahaa mid toos ah. Ciidanka asluubtu waxay ka mid yihiin ciidamada kala gedisan ee maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay, waxayna ciidamada asluubtu ay gacanta ku hayaan dambiilayaasha dambiyada ka gala bulshada ku dhaqan caasimadda ee maxkamaduhu ay soo xukumaan. Sidoo kale waxay ciidanka asluubtu gacanta ku hayaan tiro maxaabiis dagaal ah oo aada u fara badan. Si loo helo xafiisyo iyo xarumo ay ugu adeegaan ehelada dadka soo booqanaya xukumanayaasha jeelasha ku jira, waxaa mas-uuliyiinta caasimaddu ay qalabeeyeen xafiisyada kala gedisan ee ka howlgalaan ciidamada asluubtu. Sidoo kalena waxa ay ka qayb qaateen tababaro la siinayay ciidii ugu horeeyey ee asluubta maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo haatanba ka howlgala jeelasha kala gedisan ee maamulku uu leeyahay. Waxaana tababarkaas iyo qalabeyntaasba door weyn ka qaatay dowladda hoose ee caasimadda Laascanood. Dhirtu waxa ay ka qayb qaadataa bilicda iyo sidoo kale cimilada deegaanka. Waxaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimaddu ay dhirayn ka bilaabeen goobo kala gedisan oo ku yaala magaalada oo ay u horeyso laamiga halbowlaha ah ee maraha gudaha magaalada. Waxaana ganacsatada kala gedisan ee meheradaha kule laamigaasi loo qeybiyey dhir kala gedisan, kuwaas oo lagu amray inay ka beeraan meheradaha hortooda. Waxaana lagu guulaystay barnaamijkaasi, waxaana haatan isbedel ballaadhan oo dhanka bilicda laga dareemaya laamiga weyn ee halbowlaha. Xarunta agoomaha waxaa ku xareysan agoon kala gedisan. Waxaa dowladda hoose ee caasimaddu iyadoo ka duulaysa sida xaruntaasi ay mustaqbalka u heli lahayd dhismayaal waaweyn oo ilaa heer jaamacadeed leh ay samaysay xayndaab weyn oo lagu wareejiyey xarunta agoomahee Laascanood. Waxaana mustaqbalka la rajaynayaa in laga yagleelo dhismayaal waaweyn oo anfaca agoomaha kala gedisan ee xaruntaasi ku xareysan, iyadoo geesta kalena loo asteeyey goobihii laga dhisi lahaa jaamacad ay leeyihiin agoonta SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta caasimaddu iyagoo ka duulaya barnaamijka isku tashiga SSC Khaatumo, waxaa duqa caasimaddu uu gaadhi xaajiyad Hilux ah ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool si adeegyada dowladda loo gaadhsiiyo degmooyinka kala gedisan ee gobolku ka kooban yahay. Ciidamada bileysku waxa ay gacanta ku hayaan amniga maamulka SSC Khaatumo iyo kan caasimadda labadaba. Haddaba mas-uuliyiinta caasimaddu iyagoo ka duulaya ammaanka caasimadda, waxaa la hirgeliyey xarun baadhis oo kastamka bariya magaalada laga yagleelay, taas oo lagu ogaado cid walba oo magaalada soo gelisa xogteeda, halka ay u socoto iyo halka ay ka timiba. Waxaana dowladda hoose ee degmadu ay ka dhistay kastamka bari xafiis weyn oo ay ku shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee kastamkaasi ka howlgala, kaas oo haatanba si rasmiya u shaqeeya, islamar ahaantaasna lagu baadho laguna ogaado xogteeda cid walba oo soo galaysa caasimadda SSC Khaatumo. Nidaamka GIS waa nidaam loo adeegsado dhulka, islamar ahaantaasna ah mid casri ah oo laga isticmaalo wadamada horumaray. Nidaamkani waxa uu yareeyaa muranka dhulka iyo khilaafaadkiisa, waxaana ku shaqeeyaa aaladda internetka. Waxaana qof walba oo nidaamkan loogu geliyo dhulkiisa uu fursad u helayaa ama nasiib u yeelanayaa in meel walba oo daafaha caalamka ka jooga xogta dhulkiisa uu kala socdo halkaasi. Waxaana si rasmi ah ay mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu u fureen nidaamkan, kaas oo daafurkiisii ay kasoo qayb galeen ganacsatada, injineerada dhismaha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee magaaladu. Waxayna ku bogaadiyeen dowladda hoose ee caasimadda adeegyada horumarineed ee lasoo gaadhsiiyey magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaana nidaamkan GIS uu yahay mid casri ah oo inta badan laga isticmaalo wadamada horumaray. Dowladda hoose ee caasimadda iyo kuwo kale oo kooban oo Soomaaliya ku yaalana ay yihiin kuwa isticmaala.
Systemkan wax faa'iido badan buu leeyahay. Kow, dhulkii labada sharci loo sameynayay, marna Cabdiqani loo sameynayey, marna Farxaan loo sameynayey, marna Abshir loo sameynayey. Markaa dira qof loo caseeyo mar labaad lama caseyn karayo.
Waa labo, booskii shalay aad lacagta ku bixisay ee lagu sharciyeeyey oo haddana berri la odhanayo waa waddo aan waddo kaa noqonayn. Waa saddex, adoo dalka meeshaad doonta ka joogta inaad koorkaaga gashanaysid, aad halka ka arkaysid booskaagii waxa kusoo beeray. Waxaasoo faa'iidaa buu systemkan inoo leeyahay. Wax kasta oo la keenaana faa'iidu keenayaa oo marka horeba dee aan shareecadu isan inoo sheegin inuu khasaaraya. Duulimaadkan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa eerboodka magaalada Laascaanood iyo caasimadda maamulka SSC-ba. Si gaara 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 baanu idiin xusi doonnaa insha Allahu tacaala hawsha muhiimkaa aad noo bilowdeen. Waxaan intaa kaga gudbayaa, waxaan ku wargelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda ee u kala safrayey caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed iyo deegaanada SSC iyo dalalka kale caalamkaba in eerboodkii magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay falaygii rayidka ahaa ee baasenjarka ahaa, hadday tahay rakaabkii, hadday tahay kaargoogii iyo hadday tahay baahi kasta oo loo qabo eerbood inay bilaabatay diyaaraddaas. Waxaan ku wargelinayaa shacabka inay ku xidhnaadaan eerboodkooda magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC. Sida haddeer maamulka shirkaddu uu inagu wargeliyey ama heshiiskuna uu yahay in isbuucii laba jeer ay ka bilaabmi doonto, kadibna ay maalin walba ay noqon doonto si maalinla ah, qof kasta oo Laascaanood ka safraya uu diyaarad uga heli doono insha Allahu tacaala.
Dhulku waxa uu qayb ka yahay waxyaabaha khilaafaadkiisa ugu badan ay soo noqnoqdaan, dowladda hoosena ay xalintiisa gasho. Sanadka 2024 waxaa la qabtay galdacwadeedyo tiradoodu dhan tahay 144 dacwadood, waxaana lagu guulaystay in la dhammaystiro islamarhaantaasna la xaliyo muranada 84 dacwadood oo lasoo gudbiyey. Waxaa maxkamadda gobolka Sool loo gudbiyey 14 dacwadood. Sidoo kale maxkamadda shareecada islaamka waxa iyana ay dowladda hoose u gudbisay 7 dacwadood oo qayb ka ahaa 144-ka dacwadood ee soo gaadhay. Waxaa weli xafiiska yaala 39 dacwadood oo haddii eebeedmo qorshuhu yahay in la xaliyo sanadkan cusub ee 2025.
Waa mahadsantihiin qoladiina dowladda hoose ee ku howlan dhulka iyo sharciyadiisa iyo kala saarista bulshada. Markaan anigu tayda usoo noqdo, dhulkaasi waxa anigu aan mulkiyeeyo Cali Maxamed Faarax uu iga soo galay 98-dii, 1998-dii. Xilligaa waan qoday, waa isu muujiyey, xooggaygaan ku qoday. Wax igu qabsadayna ma jirin. Ummadaha hareeraha iga xigaana waanu iswada niqiino, way iswada ogeyn ilaa waktigaa. Waxa weeyaan rukumo yaryar oo bariga aan waaweyneyn waa ku sameeyey. Waktigaa ilaa waktigaa iyo ilaa waktigaa maanta aana mar aanan wax ka qabanin ma jirin. Dhagax baan dhigayey, miis baan dhigayey, rukumaan dhigayey. Wax rukuma ahoo aan anigu jajabiyey ama aan ku arkay meeshayda oo anigu aan waxyeello u geystayna ma jirto haba yaraatee.
Aniga Axmed Maxamed Salebaana, dhulka halkaas karinta ku yaala 2008 baana laga iibiyey, Cali Faarax baana laga iibiyey. Dhulkaas markaa laga iibiyey 2009-kana waanu canshuuranay. Markhaatiyadii markuu noolaa dowladda hoose noo kala canshuurtay, Cabdulyaa ka mid ahaa. Kabacdi anigu waan iska tego Afrikan aaday, 4000 baan u sameeyey. 4000 markaan sameeyey, waagaan soo noqday waxaan imid meeshii burbursan, meeshii 4000 samaystay oo dhagaxna dhigay. Salebaan u imid, waxaan ku nimi dhulkaa dee ninkaasaa naga iibiyey oo dhulkaas waanu lahayn. Salebaan wuxuu yidhi anna waa layga iibiyey. Labadeed waxaan noqonay laba qof oo laga iibiyey. Allahu naxariista, isagiina ma noola, waa nin dhintay buu ahaa. Kabacdi hawsha caynkaas ayaan haddeer dowladda hoose ula nimid, sharcigiisiina wuu ii leeyahay. Xilligaana waan canshuuray. Doodaydu waa taa, guddoomiye.